Odayga ganacsadaha ee magaca weyn leh Inaaw Siciidna waxaan leeyahay, ood Habarawal dhexdeeda Suldaan Mawliid aad ka daba timaado ma ahayn. Waxaana soo kiciyey ee aanu ka hadlaynaa horta waa waxaan socda ee daasadahan la tumayo. Taana cidda wadda waa la garanayaa oo dee waxa weeye waa nimankii constitutionka dalka jebiyey, xukuumaddan iminka joogtana sida xun ku saaray.
Caaqil Faysal Jaamac Kidaare oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil oo saaka warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa si adag uga hadlay maalmahan u dambeeyey hadallada ka soo yeedhayey qaar ka mid ah sulaadiinta iyo cuqaasha Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in ay si weyn usii kala fogeynayaan dadka beelaha kala gedisan ah ee reer Somaliland.
Waxaana soo kiciyey ee aanu ka hadlaynaa horta waa waxaan socda ee daasadahan la tumayo iyo fidnadan la hor cararayo ee maalin walba taagan. Qarannimadu waa la wada leeyahay. Haddii maanta nimankaa la caleema saaraya ee salaadiinta la leeyahay way yihiin amba cuqaasha ah, waxa weeye waa niman ku soo duulay qarannimada Somaliland. Sababtoo ah waxaad ka garanaysaa dee rabshadii intay soo kaxeeyeen bay Hargeysa la yimaadeen, reerihii bay isku dirayaan, way caayayaan. Magaca Habarawalla odaygii shalay hadlaye Xasan waxa weeye nin Habarawallaba ka tegey oon Habarawalla waxla lahayn oo maanta nidaamkii Habarawal aan cidna waxba ka weydiinin. Sababta oo ah ninku waxa ku yahay iraadadiisa iyo shacabkiisa, inuu shacabkiisa waraysto, doonistiisa u waraysto, ee inuu ceebta la wareegaalaysto ma aha. Odaygii tegeyna inuu soo hadal qaado ma aha. Taana cidda wadda waa la garanayaa oo dee waxa weeye waa nimankii constitutionka dalka jebiyey, xukuumaddan iminka joogtana sida xun ku saaray. Horta si xunna iyagana waa looga kaxayn, amba iyagaa ka tegi amba kay saareen baa ka tegi oo si xun uga tegi. Taasi waa taa. Constitutionka waxay u jebiyeenna nin baa la yidhi hebel dariiqadii qaadiriyahu ka baxoo, oday baa yidhi dambarkii hore waxba kulamuu jirin. Horta constitutionkan umabay footaynba. Maantana waxay Somaliland dhexdeeda ka wadaan inay reeraha afka isku geliyaan, dhaqan cusub la sameeyo. Waayo markii laga waayey reeraha qaar laga waayey dhaqan kanoo kale ahoo fidnada ka shaqaynaya in kuwii aan lahayn laga sameeyo. Taana xukuumadda waxaanu leenahay arrinkaa halkaa ha lagu joojiyo, waayo shacabka reer Somaliland dee waa qabal. Hadday tani sii socoto dee nin waliba wuxuu noqon qabal. Sababtoo ah gabaygii Cali Jaamac baa ahaa, mataanaanad lahayn lama qoto rag isku maandhaafiyo, ogobey malkada kii jabshay ayaa midigta kaa yaalla, markay maaxdu kuu dagan tahay ayaa maalma la cabaa. Waxa weeye haddii qarannimadu dadka way ka dhaxaysaa, laysku ixtiraami waayo, laysku sharfi waayo, laysku karaameyn waayo, waxa weeye qarannimadu horta way jiraysaa, iyadu waana jiri doontaa, laakiin waxay fidno ka wadaa way ka tegi. Markaan hadalkayga ku soo noqdo, gobolkan Saaxil waa isha Somaliland, dadkeeduna horta waa dad wanaagsan oo Somaliland had iyo jeer Somaliland way jeceshahay lacagta Berbera, dadkeedana way neceb tahay. Iminkana waxaaba socda in la yidhaahdo madax cusub baa la keenaya. Taasina wax hore u dhacday maaha, sababtoo ninka membershipka fuulay wuxuu ka doonayo isuduwo yar iyo maareeyo iyo bahalkii. Dee taasi waxay muujinaysaa inay tahay arrin xun, waayo
Dabcanna sidoo kale waxa uu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu sheegay in si kasta oo doorasha u dhacday hadda la doonayo in dadka laysku wado, isagoo farta ku fiiqay caaqilku sidii ay ku dhalatay xukuumadda cusub.
Waxa weeye xumaantu marbay dhacday, waxaan leeyahay madaxweyne mar labaad yaanay dhicin arrinkaana aad iyo aad uga fiirso. Nimankana haddii ay kursiga ku saareen, dee waxa weeye ummadda Somaliland baad madaxweyne u tahay. Maanta anigu waxaan islahaa dee cayda iyo rabshadda iyo dhibtu iyo doonistii bay ahayde, dee maantoo kursigii aad saaran tahay in agtaada wax laga caayo oo reeraa laga aflagaadeeyo oo shacabka laysku diro ma habboona. Qolyahan kale ee imika iyaguna aad mooddo inay fidnada sii abuurayaan ay ka mid yihiin Salaadiinta waxaan leeyahay arrinkaa dib uga noqda arrinkaa, waayo waxay nagu keenaysaa waa ceeb, waayo qarannimada Somaliland maanta cadow baa dul taagan. Inaynu inagu isu soo gelinno oo aynu gudaha isla soo gallo oo shacabkii la kala qaybiyo oo maalin walba nin loo cumaamado, dee halisteeday noqonaysa, cadowguna wuu inaga faa'iidaysanayaa. Taasi dareen baa dadkii ka qaatay. Maanta maxaa keenay odayga magaca lehee reer Ceel Afweyn ee qarannimada Somaliland waxba kuma aha? Waayo anugu dee maalin baan arkayo nin baa la hadlayoo iyadoo heella la yidhahda waraysto, wuxuu yidhi: "War miyaydaan ku wada soconin ninkii reer Ceerigaabo in Somaliland la dumiyo?" Horta maalintii bireega ku qabtay maalintaasay ahayd. Maantana waxaan leeyahay Somaliland jiritaankeeda ilaali, magacaagana ilaali, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisana fitnaha ka abuurin.
Dabcan Caaqil Faysal Jaamac Kidaare waxaa isna si toosa ula hadlay ganacsadaha weyn ee reer Somaliland Maxamed Aw Siciid, waxaanu carabka ku dhuftay in tuuna jira ay sheegayaan in arrinka Suldaan Mawliid Sabayste uu lug ku leeyahay.
Odayga ganacsadaha ee magaca weyn leh Inaw Siciidna waxaan leeyahay, maalintii hore waad ogeyd, waxaad ahayd raggii dagaalka nala galay, dagaalkii aad gashayna wax kastaba ka helo, dee wuu ku hirgalay. Maanta inaad sii rafato ood Habarwel dhexdeeda Suldaan Mawliid aad ka daba timaado ma ahayn. Waxaan ku leeyahay arrinkaasi hadduu jiro, arrinkaana aadna si deg dega faraha uga qaad, sababta oo ah dee waxa weeye reerkaad ka mid tahay, reer Saaxila baa tahay, dhacday taasi. Laakiin maanta arrinkaasi yaanu dib u dhicin baan ku leeyahay Inaw Siciidow.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ee magaalada Berbera.